Hadallo lagu soo daynayo wadaadka Sheekh Mukhtaar Cali Robow ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday shir looga hadlayay sidii loo sii dayn lahaa wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo dhowr bilood u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo intooda badan deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dadkii ka qayb galay ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, wasiiro kale oo hore kuwaasi oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socda IGAD, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo teleefoonka uga qayb galay. Waxaana la sheegay in lagu heshiiyey in la sii daayo wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Malaaq Cabdi Maxamed Isxaaq oo ka tirsan waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in wadahadalku ku soo dhammaaday Nairobi, islamarkaana lagu soo wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sii dayn doono wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur.
Ayagaa Nairobi ka waday, waxaa lala jiray sida hadda maqaaliq u ah ma hubo, niman igaadaa la socday gacan saddexaada is afgar wuu ku dhammaaday, waxayna u socdaan hadda Xamar. Haa, qoladii waxay ahaayeen isbedel doonka Sheekh Mukhtaar u tanasulay bay ahaayeen raggaasi. Raggaasaa hooshaa wado. Gudoomiyaha golahan oo Baydhaba wax ka waday oo hadda guud anagu waxaan dhahay gruubka Sheekh Mukhtaar baanu nahay sideedaba. Isna daraadu Xamar soo aaday, Xamar kula joogaa, waxa kaleeto hog aadi weydiisan waan kuu sheegaya, waxa man bilow man dhammaad waa gacantaan ku haya, waan oga. Madaxweynaha iyo ragga isbedel doonka iyo niman kaleeto gacan saddexaada waxay imaanahayaan magaalada Muqdisho, sida markaas kadib Muqdisho markay kasoo tagaan ay Baydhabo imaanahayaan. Waxaa hadda meesha dhexda joogto warqad baa la kala qoranaya, warqadii berri baan idin soo sheegaynay nagu dheheen, warqada markaan kala qorano ayaan soo shaacinaynaa, markaas kadib aana soo dhoofaynaa, mar Muqdisho imaanaynaa dheheen. Hadda dhinaca warqada oo soo deysmada sheekha waxa lagu heshiiye hadda kama hor dhici karo, waxaan ka hor dhici kara maaha. Warqada lagu heshiis waa heshiiskii lagu gaaray shirka waayo. Warqad waxay ku saabsan tahay wax allaale waxay lagu heshiiyey.
13-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2018 ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo. Xilligaasna Mukhtaar wuxuu u taagnaa doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qiray in muddo 3 bilooda ciidamada militariga Soomaaliya aysan qaadan wax mushaara. Dhinaca kalena madaxweynaha waxa uu eedeyn u jeediyey saraakiisha ciidamada dowladda. Warkan waxaa dhamaystiraya Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ayaa si qoto dheer kaga hadlay gadoodka ciidamada qaar ee la xiriirta mushaar la'ida. Waxa uuna tilmaamay in muddada u hartay dowladdiisa ay dhammaan heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin, isagoona carabka ku adkeeyey in marka laga reebo saddexdii bil ee u dambeysay ay dhammaan heli jireen gunno iyo mushaarba. Caqabadaha hakadka geliyey mushaaraadka iyo xuquuqda ciidamada xoogga ayuu sheegay inay dhammayn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale si kulal u dhaliilay saraakiisha ciidamada, waxa uuna sheegay in ay ka baxeen ballantii ahayd in muddo 2 sano ah Al-Shabaab waa looga ciribtiro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya in ay hoggaan ahaan iyo dhaqangelinta la dagaalanka Al-Shabaab ay kaga wanaagsan yihiin saraakiishii ciidamada xoogga ee hogaaminayay 2011-kii, xilli madaxweyne Farmaajo uu ahaa ra'iisul wasaare. Isagoo hadlaya ayaa waxuu yidhi sidan.
Duruufihiinna inaan meel saarno oo ay kow ka ahayd mushaaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Aan ballantaas qaadanaynin waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sana ma idinku yar tahay. Waxa ay igu tiraahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano dalka ku xoreynaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taaganahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba Ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyayaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen?
Shalay ayay ahayd markii madaxweynuhu uu booqday qaar ka mid ah xeryaha ciidamada xoogga ee Muqdisho oo ay ugu horreyso wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha ayaa waxa uu mar kale uu carabka ku adkeeyey in labada sano ee soo socota ee xukuumaddiisa ama dowladda guud ahaanba u harsan mushaaraadka iyo sidoo kale xuquuqaha ay dowladooda ay ku leeyihiin ciidamada ay heli doonaan. Waxa uuna u iftiimiyey in ay tahay in ay dalka ay ka xoreeyaan cadowga kusoo duulay, sida uu sheegay madaxweynaha oo uula jeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Koox hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac ka geysatay xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kooxo ku hubaysan bastoolado ayaa xalay fiidkii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxay ku dileen hal qof oo shacab ah, iyagoo dhaawacay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo magaciisa lagu sheegay Cadnaan Cali Maxamed. Kooxdii dilka u geysatay ruuxa shacabka ah iyo dhaawaca sarkaalka ayaa watay gaari nooca raaxada ah, wuxuuna weerarka ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay sida dadka deegaanka ay sheegeen. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna baaritaano ka sameeyeen halka uu falka ka dhacay. Baaritaanada ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa la sheegayaa inay ku soo qabteen dhowr dhalinyaro. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal iyo qaraxyo oo inta badan ay mas-uuliyaddada sheeganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay Farxaan. Deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay soo buux dhaafiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yoonis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in deegaanadaas ay soo buuxdhaafiyeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo aad u tiro badan, watana gaadiidka dagaalka. Deegaanadan lagu arkay dagaalamayaasha Shabaab ayaa kala ah Yaaqle, Mukay Dheere, Farbarako, Shanlow iyo Deexo oo dhammaantooda hoostaga degmada Balcad. Dadka deegaanadan oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in dagaalamayaashan ay fariisimo ka samaysteen deegaanada ay soo gaareen. Dadka ku dhaqan deegaanadan ayaa soo wajahday cabsi xooggan taa oo aan Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalamaan deegaanadan. Maalinimadii shalay ahayd ayaa dagaalamayaal ka tirsan Shabaab waxay la wareegeen deegaanka Xawaadley oo isna hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo saacado ay joogeen kadib ay iskaga baxeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay la wareegeen degmada Balcad, iyagoo dab qabadsiiyey meelay ka mid tahay xaruntii degmadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intii joogeen Balcad waxa ay xabsiga ka sii daayeen maxaabiis badan oo ku xidhnayd saldhigga booliska degmadaasi, iyagoona gubay gaadiid ay leeyihiin dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Maamulka degmada Balcad iyo kan Hirshabeelle weli kama hadal Shabaabkan soo buuxdhaafiyey deegaanadaasi hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa qayladhaan ka muujiyey in xaalad biyiyari ay ka jirto deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdiqaadir Maxamed Arwaaqa, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in xaaladda biyoyari oo xoog leh ay ka taagan tahay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uuna dalbaday in si deg deg ah loogu soo gurmado dadka iyo dunyada dhibaatada biyoyari wajahaya. Gudoomiyaha Arwaaqa ayaa sheegay in gobolka Hiiraan oo dhan oo ku yaala hal ceel oo riig ah, islamarkaana uusan ku filayn gobolka oo dhan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in biyaha webiga iyo ceelasha kaleba ay noqdeen kuwo dhanaan ah oon afka la saari karin. Waxa uuna sheegay in xaaladda halis ah ay ku jiraan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Hadda webigu wuu biyo yareeyey, sidiisaba eberow noqday, wax biyo mala. Inta yar ee ku jirtana waxay noqotay eel cusbo caadi ah, aan qof bini aadana wejiga haddaa ku dhaqamaagto waa gubanaysa, kabadaa cadid la cabi. Magaalada gudaheedana waa ka jiraa oon oo haddii Ilaahay yidhahdo dadkii ma wada iibsan karaan biyihii oo macaanaaye lacagta joogay, biyihii lacagta joogay ma wada iibsan karaan dadkii, waa dadka xaaladooda waa iska adag tahay oo waqti adagaa lagu jiraa. Biyihii kaleeta la isticmaali jiray webigii lagu tiirsanaa iyo aalashii ku agtiirsanaana wixii xadaar ay soo noqdeen. Dadyowgii kaleeta ama tuulooyinka deganaa ee haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada intaasoo tuula ku taalo oo deegaanka maarata aad u ballaaran waa deegaanka gobolka Hiiraane.
Biyuhu dad warshado way yaalaan, dee dadka ma wada iibsan karaan biyihii. Haddii adiga qofkii lacag haysato haddii iibsan karto, kuwo badan oo aan iibsan karin ku nool carrada soomaa. Maya, absolute hal ceel oo riiga beledkan kuma yaalo. Biyihii ceelasha kaleete Ceelgaal biyo kama sokeeyaan, muxuu ahaa waadigii Ceelgaal 18 kilomitir u jira magaalada.
Hadalka maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan maamulka Hirshabeelle oo guddi u saaray sidii loo soo tirakoobi lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay biyo la'aanta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waa mahadsantahay Liibaan. Roobka guga ayaa ka curtay degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay biyo-la'aan darani ka jirto deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud, ayaa shalay gelinka dambe ilaa xalay waxaa roobab dadka iyo dunyadu ay ku diirsadeen ay ka corteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada Qalanqalle, Barbarcad, Guudoole, Qurdhubaale ilaa Galxagare. Deegaanadan uu ka da'ay roobka guga oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa muddooyinka dambe waxaa ka jiray biyo-la'aan baahsan, waxaana si weyn isu soo taraya cabashada dadka ku nool deegaanadaasi. Inkastoo qaybo ka tirsan Galgaduud roobsadeen, dadkuna si weyn u soo dhoweeyeen, haddana waxaa jira deegaano kale oo uusan gaarin roobka guga, kuwaasoo ay si weyn isu soo tarayso kheyladhaanta la xidhiidha biyayarida baahsan ee la soo daraystay dadka iyo duunyada. Roobkan guga oo ah mid bilowba ayaa rajo badan ku abuuray dadka iyo duunyada, waxaana saaka inta badan gobolada dhexe laga hadalhayaa deegaanada ay ku hortay raxmadda Alle ee ka tirsan Galgaduud. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Qodobada dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Dowladda Israa'iil ayaa duqeysay marinka Gaza. Militariga maamulka Israa'iil ayaa fuliyey weerar lagu beegsanayay goobo ay Xamaas ku leedahay marinka Gaza. Weerarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii gantaal uu kusoo dhacay guri ku yaala waqooyiga Tel Aviv, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 ruux. Waxaa Israa'iil ay weerarkeedu ku beegsatay, sida la sheegay, xafiiska madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa horey ugu eedeeyey in Xamaas oo Gaza maamusha ay gantaalo kusoo riday bulshada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga Tel Aviv. Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhintay daadad ku fatahay koonfurta dalka Iiraan. Ugu yaraan 19 ruux ayaa ku dhintay, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii daadad xoogan ay ku fataheen koonfurta dalka Iiraan. Saraakiisha dowladda Iiraan ayaa sheegay in fatahaadaha ay si xoogan u saameeyeen magaalada Shiraaz. Waxa ay xuseen in magaalada ay buux dhaafiyeen biyo iyo dhoobo, kuwaas oo ay keentay in magaalada dad badani ay ku dhintaan. Saraakiisha ayaa qeexay in dhismooyin dhowr ah ay ku burbureen fatahaadaha. Xukuumadda Tehraan ayaa shaacisay in musiibo ka dhacday magaalada Shiraaz, balse ay wadaan dadaallo wax looga qabanayo. Mas-uul ka tirsan xukuumadda Tehraan, Ibraahim Ra'iisi, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay bilowday baaritaano ku aadan sababta hakisay in gargaar loo fidiyo dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha. Warkii oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiyana waa naga intaa. Dhegeystayaashu warkayagu seegayna waxay ka heli karaan radio kulmiye.net. Soo wanaagsan, amaan Allah.